Sidaa odayaashii iga horreeyey ee runtii ilaa aasaaska Puntland ka soo sheekeeyey ay sheegeen, qaab dhismeedka dowladda Puntland ilaa iyo axdigii lagu aasaasay, saddexda waaxood ee dowladdu waxay ahayn saddex gole oo kala madax bannaan. Tusaale ahaan, marka garsoorka madax bannaanidiisa laga hadlayo, in ay maxkamadda sare iyo guddiga sare garsoorka xukuumadda soo jeediso, baarlamaankuna ansixiyo, wixii ka hooseeya oo maxkamadaha ah, ama racfaan ha noqoto ama xeer ilaalin ha noqoto ama maxkamad darajo koowaad ha noqotee, hay-adaha fulinta iyo baarlamaanku ma bacaydhin. Tusaale ahaan, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad madaxweynuhu ma ruqsayn karo. Marka waxaa looga jeeday inay garsooristooda iyo maamulkooda shaqo inay u madax bannaanaadaan. Sidoo kale in miisaaniyaddooda ay noqoto miisaaniyad madax bannaan, oo waxaa meesha laga saaray sidii dhaqamadii dowladihii Soomaaliya soo jiri jiray, garsoorku wuxuu hoos tegi jiray fulinta. Wasiirka cadaaladda ayaa wuxuu soo magacaabi jiray ama soo jeedin jiray ama ruqsayn jiray ama wax ka bedeli jiray garsoorayaasha maxkamadaha. Marka taa iyadoo madax bannaanidooda aynu hufanno, waxaa lagu koobay guddiga sare maamulka garsoorka inta la dhiso, oo guddiga sare maamulka garsoorka wuxuu ka kooban yahay maxkamadda sare xubno ka kooban, xafiiska xeeraalyaha guud iyo xubno bulshada rayidka ah, qareenno bulshada rayidka ah. Intaasa waxay yihiin maamulka garsoorka. Iyagaa marka dhammaan maxkamadaha magacaabistooda, dallacsiintooda, anshaxmarintooda, isku bedelistooda. Horta garsoorka qaabkuu inoogu dhisan yahay waa qaabkaas. Maxkamaddii sare oo ay ka mid tahay maamulka garsoorku sanad ka badan buu maqan yahay. Ma saxba? Maya, waa khalad, waa xadgudub dastuuri ah. Waxaan si cad u odhanayaa waa dastuurkeennii iyo sharcigii Puntland u yaallay oo meelka dhac lagu sameeyey. Waayo dee qofku innaga baarlamaanku xaq buu leeyahay, garsoorkuna xaq buu leeyahay, laanta fulinta dowladdu xaq bay u leedahay. Laantii fulinta ee dowladda ashkate ugama jeedo, haddaanaan isdhaliilin oo waxa inaga khaldan aynan sheegin, waxba inoo saxmi maayaan. Weliba waynu ku eedaysan haddaanu reer Puntland, waynu isxamannaa, laakiin waxba isuma sheegno. Waxaa fiican maamulkan dadkaa leh, dadkaa dhistay, dadkaa maalgashaday, haddaan khaldanahay si babliga in la yidhaaho waxaasaad ku khaldantaha. Aniguna haddaan khaladkaas uu khalad aanu sax ahayn, xaq waxaan u leeyahay in aan iska difaaco. Horta isla xisaabtanka aad baynu ugu hoosaynaa, oo mas-uuliyiinta dowladda hay-addu doonaba ha jooge, qaabka la xisaabtanka bulshadeennu waa zero. Hadda marka dimuqraadiyad baynu wadnaa, barnaamijyadaasoo wadnaa. Taas waxaan rabaa, waxaa qoran garsoorka kolley sida dastuurka hadda inoogu qoran waa 5 sano. Shantaas sano gudahoodna waa in la soo buuxiyaa. Sidee garsooruhu iyo garsoorku see ku imanayaan? Shuruuday leeyihiin. Waa ka mid aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, hufnaantiisa. Bulshadu ma ku kalsoon tahay garsoorkeenna? Saa dadku sheegeen intooda badan maya. Hadda annaga waagi dhoweyd, weliba anigu waxaan gaar u sii ahay guddiga arrimaha garsoorka iyo cadaaladda qaabilsan baa guddoomiye ku-xigeenka ah. Maxkamadda sare ee hadda waagi dhoweyd lasoo magacaabay oo aanu celinay, baarlamaanku celiyeen, in la celiyo bulshada ay ka timi. Dadka waxay ka yimi in la celiyo. Waxaa ka sii horreysay saaxiibka Cabdirasaaq wuxuu yidhi haddii Cabdiqawi waa run taladiisii la qaato, Yuusuf Xaaji Nuur baa dhintay, Allahu naxariistay, guddoomiye maxkamadda sare ahaa. Dastuurka ayaa wuxuu jidaynayaa 45 beri gudahood in lagu soo magacaabo xubinta garsoorka maxkamadda sare bannaanaata. Siday u bannaanayd oo guddoomiye ku-xigeenku shaqadii u watay oo aan loo soo magacaabin baa maxkamaddii xilka kaga dhammaata. Waxa ugu weyna marka meesha yaalla waxa weeyaan, nimayow, waxa inoo qoran oo ugu horreeya dastuurku ma ixtiraamno. Haddaad mogtay waxa inoo qoran oo dastuurka ah oo xeerarka ah oo bulshadu ku heshiisay, haddaan la ixtiraamin oo sida uu inoogu qoran yahay aan loo ilaalin oo sarrayn sharci aanay jirin, maamul hagaagsanaanayana ma jiro. Hay-adaha dowladda oo dhamina waxay noqonayaan kuwa aan adeeg fiican dadka siin. Marka u horraysa garsooraha fiicani waa kee? Waxaa ka horraysa kow, Puntland inay ka jirto sarrayn sharci. Waxaa noo qoran dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadkuba waxay u hoggaansan yihiin sharciga.
Marka haddii tii meesha ka baxdo, dee maamul fiican ma jirayo, waa laysku dhex yaacaya. Iskhilaafkan imaanaya, khilaafka madaxda sare Puntland imaanaya, qodobo dastuuriya, tusaale ahaan dalka Puntland baa waxaan arkayey sharciyaqaano ku dooda Soomaaliya. Dal Soomaaliya la yidhaahdo ma jiro. Dastuurka Puntland wuxuu ka hadlaya Puntland. Dalka waxaynu inoogu qoran yahay dalka Puntland. Xuduudaha Puntland waa la yaqaanaa, waa xuduudaha qodobka 7aad uu tilmaamayo. Mararka qaarkood dafiraad cad oo aan inagoo khilaafaad iyo ujeeddooyin siyaasadeed kale ban qodob cadoo taagan aynu ka hadlana. Tusaale ahaan, mas-uuliyiinta dowladda maandhowd waxaa laga hadlay baarlamaanku soo jeeday maxkamadda saraa dhaarin karta. Waa run, waa qodob dastuuri cad weeye. Haddii la waayo, yaa dhaarin kara? In la waayo sharciba maaha. Waxaa noo qoran haddii la waayo yaa dhaarinaya. Dee in la waayaba maaha. Maxaa loo waaya? Lama waayi karo. Dastuurku ma ogola madnaanaansho xafiis oo weliba sifo sharciya oo uu ku buuxsamo ay jirto. Marka anugu waxaan de kolley waa dooda, waa noo furan tahay. Waxaan kaga baxayaa hay-adda garsoorka maqnaanshaheeduna waa sharci darro. Inay intaa maqnaataadana waa dastuur jebin. In dastuurka la jebiyaana dee waxa weeyaan waxa ciqaab bay leedaho, dastuurka laftiisa waajibaad ka qoraya. Haddaan anugu dastuurka si bareera u jebiyo, waxaa ka yaalla qodobo dastuuriya dariiqa aanu marayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan ku darayaa, maxkamadda sare kama garnaqdo khilaafaadka garsoorka keliya. Waxa weeyaan natiijada kama dambaysta ah, ama ha laysku khilaafo ama yaan laysku khilaafin, xataa haddaan khilaaf jirin, ansixin iyo inay ku dhawaaqdo doorashadaasu inay sharci tahay, sidaas loo kala helay ay sax tahay weeye. Ee ma aha oo keliya markii khilaaf joogo ay ka garnaqdaa. Taa marka inaad saa u xasuusnaataan weeye. Waa mahadsantihiin.